Wixii ay sheegi jireenna waan sheegay, halkaana waan isla eegno. Ogaada, ka warrama dee, miyaana cajaayib ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, god madow baad Isaaqoo ku jirtaa, Ilaah kaa saarana waad leedahay. Saddexda nin aan idiin tilmaamay ee Saleebaangaal, ina Biixi iyo ina Kaahin, intay idin hor joogaan madow inaad ka baxdaan iyo colaad hooyadeed bay ka tahay. Madow iyo colaad iyo dad inaad noqotaan ee ina Cali Waraabina halkaa ka nacnacleeya 25,000 ee dollar qaadanayo, Ilaahay bay ka tahay. Wanigaa idiin dhaartay, madowgaa iyo gudcurkaasunbaa gudaysaan, madowgaa iyo gudcurkaa ayaa gudaysaan. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, u hambalyeeya, waa dadkaagii oo wax helay, waxay helaanna waa waxaad heshay. Gabadh aad dhakhtar la gaari weyday, Habar Jeclaadaan la hadlaya, aad dhakhtar la gaari weyday, ilaa dhakhtar waxa kuugu soo sokeeya kuwa bareefadka Hargeyse, tuulo aad leedoo dhakhtar joogaa ma jiro, waynu sognahay. Markii horena intii Xagla Toosiye joogay iyo toolooyinkaa Buuhoodle, Balidhiig iyo Ballacalanle iyo Qurulugud iyo Shashacadde iyo Taalabuur iyo waxaa ka sameeyey waa ogtiin, ilaa kuwa galbeed, ilaa galbeed, ilaa bari baa Xagla Toosiye weeraya. Waa ummadda qura ee yaqaana inay iyagu isdhaafiyaan. Markaa gabadh kaa umul arooraysa kula carartaya, abaar ku heshay, booyada biyaah intay meel walba riig ka qotisay, xaqoodii bay heleen, dhis bayuudka ku jireen, inta ceelalka meel walba ka dalooliyeen, 2000 oo booyadood ay Qurlugu soo taagaan, kur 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 kur, oo salamadooda aanan ka hayaa ay ibaha qabsato carruurtoodu. Ilaa eega uun adigu maxaan wax u soo taagnaa? Naftuun baana daynin ee maxaan bile ka soo doogay buu. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, waan u sheegayaa niman yahow islaamka ahi, nimankaasi way idin daayeen. Degaan Habar Jecla leedahayna ma joogo. Reer Biniinow, galoolkiibaa baabiiseen Burco oo aad ka dhigteen bannaan, sidaa u gubayseen. Markaasaan waxaan kaa hayaa gobtii, dhirtii gobta ahayd inaad soo gubto ee gudubta ka madnoocan tahay. Midda kale aan idiin sheegaya, eeriyadaa waa lagu dawaqaayo, waynu garanaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ku jiraan oo way garanayaane. Haddaan idiin tiriyo, from Taalabuur markaad ka bilowdo, Taalabuur markaad ka bilowdo aad ku geyso Hagooganayaal ee aad Gowlalaalayaalla xaggaa ku geyso, waxaa la yidhahdaa waa goble. Balli kasta gob gaboobay, gaboobay, gaboobay oo weyn baa gunta bartanka balliga ku yaal, lama kala yaqaan, way isu wadeegiyin. Mid maalin dhowta soo gelayo lahaa calaamad ha laysku garto, ma garanaysaa? Waa runtii, way dawaqayaan. Markaad iminka aad Taalabuur ka soo bilowdo, balli la yidhahdo Qurmiyaa ku xiga, kala garan maysid Qurmiya Taalabuur. Waxaa ku xiga Qabriyaale, kala garan maysid Qabriyaale iyo Taalabuur iyo Qurmiye. Waxaa ku xiga Arbaxaale. Ilay dadkan anaa meesha dejiyo Dhulbaante, markaa berigaa damiin ka ahaa, uga ahaa damiin, been idiin sheegi maayo. Yesterday bay solmada soo degtay, yesterday ay solmada soo degtay. Meheradii ugu horreysay iyo gurigii ugu horreysay Qorilugud, adeerkay rumu ahaa ninkii ka dhisay, aabahay walaalkii. Taasi waa taa. Marka Qabriyaale waxa ku xiga Arbaxaale. Arbaxaale aydii Cawalay idinkii Baargooye. Maxaa ku xiga? Qabilaale, Qorilugud, Ballacalan. Soco haddaba markaa haddana xaggaa u soco, galgal, isweydii, balli balli aad ka garanaysaa ma jiro. Markaa markay baashu bilaabanto, nimanka reer Biniin ee galoolka ka yimiyow, where are you going? Adaaban kuu dhiibeeye, miyaan Qabilaale Hagoogane kuu noqonayn? Ila way sognahay labadeenu. Markaa dal la garan maysaan. Mid ina si araga hoos caayayey Boqor Buur Madow, wallaahi hooyadiina may joogin, aabihiina may joogin, ayadiina may joogin. 300 oo ina aarkii dhintay iyo Caligodaadkii dhintay iyo baa ku jiray. 300 oo inan baanu belisaawe ku fadhin. Weer wariyu Aadan Maanyare miyaad dhaafin? Aadan Maanyare miyaad dhaafin? Yaa qabsaday mid lahaa minada anaa ka guray, anaa ka guray minada. Bal waxaad ku sheekaynaysa innagiibaa been eeg. Markaan leeyahay Isaaq intuu been sheegayo ee libnin leeyahay uu nin kale sheeganayo, rogmadkaasay ku jiraysaa. Aniga igan idinla hadlaya, wallahi ka guray. Markaa furka xanaanadu Miinadu saasay u eg tahay, nin garanaya unbaa garanaya oo ka sii weyn. Fur xanaanaa bay leedahay, saasaa loo fura qarxiyona xagga hoose ku jira. Furka bilaydho lama hayna, qabandiday ku cuni jireen. Anuu uga dhigay bilaydho hodheelada intii tembareeridii kumeelgaadh intii bilaydho la keenayo. Bal waxaana loogu sheekaynaya xaggaad joogtayna si arago, wallaahi dulcad buu qaxoontiga ka miisay iyo bilaahi tallah. Markaasuu Boqor Buur Madow caaya oo 99 jeer furdaamiyey. Markaa baadi meeshan la cuni maayo, baadi awr yaroo soo wareegay oo ummad ka soo wareegay la qalan maayo. Ogaada, ilmo Muuse Geedi sideed bay ahaan, 40 halaad baa halkaa lagaga qaada iyo ninka layaa jugiya macale, ma garanaysaa? Haddaba yaanaan dhiib bahasha u gelini, bahashan yaanaan dhiib u gelini. Edab iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku fadhiya. Haddii aad diidaan, nin walba meeshuu degi jiray unbuu qabanaya. Ogaada, nin waliba meeshii uu degi jiray ayuu qabanaya, ama ceelasheeda awda ama iska daayi. Been idiin sheegi maayo. Marka kuwii ayaan ka kari lahaa imika war nabaddaa iska jooga. Xeeradana ninkii ugu horreeye galay ee wax allaale wax yaale gurtay anigu ahaa. Labada guriyee ka dhisnaana wallahi labadaba annagaa lahayn, midna Xuseen Xaashi baa lahaa, midna Hurre Walan Wal. Anaa wax allaale wixii aan xerada ciidan ka gurtay halkaasaan ku xereeyey. Weer wariyu waa la isugu sheekaynaya. Markaasaa lacayl meesha yaa xiga, yaa maskax buqle, yaa dega. Waxaynu ogeyn oo kale horofadhi iyadoon weligeed la gelin, weligeed wax allaale wixii bakhaaradooda iyo eeriyadooda yaallay intan soo gurtay baan Qurulugud iyo Balcanle ka dhisay. Meeshi wixii ugu horreeyey ee ka dambeeyey kii laga dhisa yaa ka dhisay, anaa Solomada u keenay kuwii qadaadiicda haystay dee, ma garanaysaa? Two times dambay ku noqdeen watii lagu laayey. Markaa yaynaan been dadka u sheegi oo masaariifsan been, yaa ma garanaysaa? Kal shaalena shaqa Ilaahay kumaynaan lahayn. Oo at that time markii laysku soo noqday iyadoo balli buuxdaa baan galay, oo dee waa tii 90-gii qararo lagu xidhay nabada yaan galay. Baalkii falaa lahaa shaaha wallaahi baan xabadi meelaha ka marin iyo bilaahi tallah, waayo nabad baa lasoo la qaatay. Markaa imika kuwan walaq walaqlahow, waxba aniga hayga siinina, waxba aniga hayga siinina. Run baan anigu idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. Historygu waa qoran yahay, been maaha. Marka intan leeyahay, inta Isaaq been masaariifsanayo ee been sheegayo ee taariikh nin leeyahay nin kale sheeganayo, hooyadeed bay ka tahay in la heshiiyo, inay hagaagtana habarteed bay ka tahay. Faysal Cali Waraabe oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya siyaa dhabta kaga fadhiyey ayaa kule meeshan waxaa loo soo maray, maxaa loo soo maray? Basaaskii ugu horreeyey ayuu ahaa ee rag Isaaqa sheegsheegi jiray. Kaasi waxaa su wadaa waa Cidagale, kaasi waa Habar Yoonis, waa Garxajis, waa laisku kaaya idhahda oo waxa caynkaa iyo caynkaas, waa sidan iyo sidan ya. Markaa beenta iyo brobagandaha aa masaariifta ka dhigaysaan hala joojiyo, hala joojiyo. SSC na weyna daysay, Dhulbahantana dhul uu inaga haystaa wallaahi ma jirto. Ee waxaa idin cadowga aa leedihiin ee keliya waa Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo Salebangaal. Waa inaad garataa cadowgaaga, ummad yahay Isaaqahay. Cadowgiinnu waa la saddexdaa nin oo ilaa 91 ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa now dagaal idinku wada. Cadow kale oo aa leedihiin iyo nacab kale aa leedihiin ma jiro. Walaa Soomaali baa idin neceb, walaa Raashiyaan baa idin neceb, walaa cid kale idin neceb ma jirto. Saddexdaa nin baa cadowgiinna ah oo nacabkiinna ah oo baabi'iinna iyo rogmadkiinna ka shaqaynaya. Isha Caynabaabanu idin fadhiyaaba. Balse aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto nimankaa Dhulbahantana. Waxaan leeyahay ee SSC Khaatumo, hambaliyaanu idin leenahay, hambaliyo, hambaliyo, walle iyo bille iyo talle. Wax hadiyad laydin siiye maahe, waa wax aa u soo marteen wax allaale wixii loo mari lahaa. Lixdanadii iyo Ingiriis baanu eryanay, waxaan way kasii daray tani. Labada dhinacna cadow iyo nacab baa idin fadhiistay, adduunyadiina cadow iyo nacab baa idin fadhiistay. Xadhkihii oo dhan baa gurteen gurmad kaan ayaa xidhay hebel oo yaa la socday dee horgalaheennaa hebel dile. War nimankan cilmi ka bartaan idin leeyahay Dhulbaante.
Sida wax loo noqdo ka barta. God madow bay ka soo baxeen, iftiin iyo cadceed bay imika u soo baxeen. Iftiin iyo cadceed United Nationka lagaga hadlaya SSC Laascaanood. Ya congratulation. Ya intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.